Ugu yaraan 8 qof ayaa ku dhimatay duqeyn diyaaradeed oo shalay Axadii ka dhacday caasimada Sanca, sida uu sheegay TV-ga Almasira oo xiriir la leh kooxda Xuutiyiinta Yemen. Dhinaca kale, taliska dhexe ee Mareykanka ayaa sheegay inay duqeeyaan boqolaal bartilmaameedyo Xuutiyiinta tan iyo bartamihii bishii Maarso. Telefishinka Almasirah ayaa sheegay in duqeynta ay diyaaradaha Mareykanka ka fuliyeen deegaanka Taqbaan ee degmada Bin Alxaarith ee waqooyiga magaalada caasimada ah ee Sanca uu sababay dhimashada 8 ruux oo ay ku jiraan caruur iyo haween iyo tiro dhaawac ah, iyadoo xusud mudan tahay in duqeyntaasi lala beegsaday 3 guri oo ku yaala deegaankaasi. Kanaalka ayaa baahiyey muuqaalo muujinaya burburka guryaha iyo baabuurta burburay iyo dhiig dhulka ka muuqda, iyadoo samatabixiyaasha ay ururinayeen wax u muuqday haraaga bini-aadam oo ku jira maracad. Telefishinka oo soo xiganaya wariyahooda ayaa le waxaa jira haraadigii jirka haween iyo caruur oo goobta yaala. Horey kooxda Xuutiyiinta ayaa sheegeen inay qeybo ka mid ah dalka ay ka dhaceen duqeymo uu Mareykanka ka fuliyey, gaar ahaan Saacadda iyo gobolka Amran ee waqooyiga dalkaasi.